Shiina weriye hore iyo YouTuber waaqiciga danlaynimo ku xaadira 4 iyo 4 u tuumba raaca meelaha lagu sheegay qoyaanka. Kaftamaawi albaabka ka soo galay bilowgii hore miidhiyaha caanka reer Buraan iyo baahila dirirka abtinimada burushka wasakhdaa la tiigsaday xilli dunida casrigii caanka reer Xaaji iyo shaqatagga gaashaanbuureed. Qofka aynu ka hadlaynaa waa halgamaadaneed iyo mahabsaamaha maalmaha ladnaanta, muuq iyo qolof kuraylaha Garowe ka bilaabay shaqada xoghaynta ilaa uu lugihiisa kaga cararay qaaradda qaraabada qaarkeed isku karahsato oo uu qoobab ka saaray Khaliijka, halkaana uu hayaankiisa waryanimo hore ugu sii waday, kaasoo ka shaqo bilaabay TV-ga Horn Cable ee hadda uu sii jira xasuus ahaanta. Isla garanay inaynu ka hadlayno musharrixii shilinku reebay Shiine Culay. Hayaanka nololeed ee hilinada badan ku haga aadamuhu kii uu u horseeday halka uu maanta joogo. Mucaarid iyo muxaafid, midka kolba u shida kii shidan meheradiisa. Dadka yaqaana shakhsi ahaan Shiine waxay ku tilmaamaan caroog gadhoose ku metela iyo mid isdhuldhig badan sida Neymar Jr.
Halkaa marka aynu marayno sii socodka barnaamijkan iyo inaynu hore ugu sii soconno, in yar kadib waan sii dayn doonaa. Marka hore, asxaabta qaaligaa, aada u soo dhawaada barnaamijkan iyo barnaamijyo ku xiise geliya. Waxaad ka daawan kartaa barahayga internetka aanu ku leenahay sida YouTube, Facebook, TikTok, xitaa Twitter baad ka daawan kartaa. Walaal macan, keliya waxay kaaga xidhan tahay inaad adigu searching garayso Duriyo Films oo toos noola saaxiibto. Haddii aad Facebook oo keliya nagaga xidhan tahay balse aanaad nagaga xidhan barta YouTube-ka, war YouTube-ka ka xamaasad badane kaalay isagana subscribe u saar. Muuqaalka halkan gadaasheeda ka muuqday waxa weeye xog ururin taariikha khatar jabisa, waaye bulug maareeya, dadaalo daaladhacooda aada u badnaa oo uu soo galay youtuberka waaqiciga ah, acyaaniga ah, musharaxa shilinku reebay Shiine Culay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kusoo dhowaada daawashada muuqaalka oo dhammaystiran.
Shiina weriye hore iyo YouTuber waaqiciga danlaynimo ku xaadira 4 iyo 4 u tuumba raaca meelaha lagu sheegay qoyaanka. Kaftamaawi albaabka ka soo galay bilowgii hore miidhiyaha caanka reer Buraan iyo baahila dirirka abtinimada burushka wasakhdaa la tiigsaday xilli dunida casrigii caanka reer Xaaji iyo shaqatagga gaashaanbuureed. Qofka aynu ka hadlaynaa waa halgamaadaneed iyo mahabsaamaha maalmaha ladnaanta, muuq iyo qolof kuraylaha Garowe ka bilaabay shaqada xoghaynta ilaa uu lugihiisa kaga cararay qaaradda qaraabada qaarkeed isku karahsato oo uu qoobab ka saaray Khaliijka, halkaana uu hayaankiisa waryanimo hore ugu sii waday, kaasoo ka shaqo bilaabay TV-ga Horn Cable ee hadda uu sii jira xasuus ahaanta. Isla garanay inaynu ka hadlayno musharrixii shilinku reebay Shiine Culay. Hayaanka nololeed ee hilinada badan ku haga aadamuhu kii uu u horseeday halka uu maanta joogo. Mucaarid iyo muxaafid, midka kolba u shida kii shidan meheradiisa. Dadka yaqaana shakhsi ahaan Shiine waxay ku tilmaamaan caroog gadhoose ku metela iyo mid isdhuldhig badan sida Neymar Jr., fursadaha dunyadana diiradda saara. Waxa uu ku dhashay beriga Sanaa, qalcad ku taalla taasoo leh hal waddo oo keliya oo laga galo, dhinacyadana ay ka saaran yihiin rakabya buuri'i. Sannadkii 1979-kii waa 4 iyo 4 u abaabulan haddana sida 2 iyo 4. Dugsiga hoose dhexe sare waxa uu ku soo qaatay degmada Buraan. Markii uu ka baxay waxbarashada dugsiga sare, waxa uu bilaabay iibinta bacmiikooyinka oo Calmadow suuq weyn ku lahayd. Markii uu ka hodmay bacmiikooyinka, waxa uu goodhi sigaar ka furtay muddo yar kadib xilligaas buuraha Galgala hoostooda ilaa diyaarado reer galbeed jawiga u beddeleen kabtaymeeday. Markan Shiine waxa uu soo oday dhanka iyo magaalada Badhan oo uu muddo kooban shaqadoon ka ahaa. Waxaanu garowsaday inaanu halkan ku sii sugnaan karin oo uu wareego Garowe uu arkayey mid fursadii taallo sannadkii 2009. Sannad kadib waxa uu noqday xoghayn wasiir. Halkaana waxaad ka arkaysaa dadaalka Shiine iyo dowga doonistiisu inay tahay mid iyada diila leh, isaguna uu yahay shaqatag caafimaad qabaa. Musharrixii shilinku reebay shil u dhacay si dabeeciya kadib, waxa uu mar kale Shiine u hayaamay halka iyo Hargeysa oo uga gudbay Imaaraadka. Waxaanuu noqday saxafi ka howlgala Khaliijka muddo sannado yara kadibna waxa uu u sii tuumba raacay dhanka iyo meelaha lagu tuhumo neecawda suqaarka. Markan toos waxa uu halabsaday dariiqii Yurub, inkastoo uu dhib yar kala kulmay da'da uu isku dhibay oo dowladda Jarmalku Qosol beer ku casaaday, xaalkuna uu noqday in 30 jir lagu qaabilo halka uu isagu sheegtay 16. Hadda ina Culay inankiisii Maxamed xaalku markan waxaa ugu muuqdaa mid nimco badan lugaha saaray, wuxuuna noqday xaasle iyo aabbo shaqata, Facebooker farta ka xidhan iyo YouTuber macaashdoona oo magacyadiisa afgarashada ee loo yaqaano ayaa kala noqday Shiina Baahane, Shiina Taaj iyo Shiine Culay iyo Abti Xabiibi. Muddooyinkii ugu dambeeyey Shiina waxa uu bilaabay la shaqaynta xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse, waxaana iyaduna ku abaalmarisay ugu dambayn noqoshada safiir ku-xigeen. Wiilkii ka soo bilaabay nolosha iibinta bacmiikooyinka iyo xoogaaga miiroogii khalaaliifyahankii hore, hadda waxaa u muuqdaa diblomaasi iyo siyaasi marba haddii loo magacaabay safiir. Intan ayaynu iskaga soo gebagabaynaa ka hadalka Shiine Culay. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan, ha u yaacina.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.